Ikraan Maxamed Cali waa qoraa dhalinyaro ah oo saameyn ku leh baraha bulshada. Dhowaan waxa ay qortay buug lagu magacaabo Galbis, kaasi oo wato qiso dhab ah oo ku dhacday gabar ay saaxiibo ahaayeen. Qisadan buugga Galbis waxaa qortay Ikraan. Buuggan oo keliya kuma aysan koobin, balse hadda waxay qorsheynaysaa in ay ka soo saarto filim dhammaystiran oo ka hadlaya qisada buugga Galbis. Haddaba, sidee ku dhacday qisadan?
Qisadani walaahi waxay ku dhacday siba way kala duwan tahay, laakiin qisadaani waxay ku dhacday si cajiib badan. Aan dhihi karo waa sababta aan buuggan uga qoray, waa is dhihi karo waa wax ay ku yar tahay caalamka inay ka dhacdo. Qisadan waxay ku dhacday gabar wiilkii ee jecleed gabar kale jeclaatay, danna gabadhii u timid ee dhahday wiilkaaga waan jeclahay si ee tiri nefa kuma siin karo wiilka waan jeclahay. Danna halkaa gabadhii dhib kale isku geysatay, halkaasna gabadhii gabar kale ee yani ku guddoonsiisay wiilka ee jecleed. Marka yani qofka qof uu leeyahay qof kale siiyey oo waxaad adigu leedahay Cabdi yani kanasteexa ahaan oo qof kale aa siisay. Qisadan ani ahaan waxay ii taabatay si yani sida qisooyinka kale ka duwan, waayo waa reasonka iigu qasbay inaan qalin u qaato aan wax ka qoro. Yani markaan arkay qisada si u dhadhan macaan tahay een u adag tahay inuu qof sidaas sameynayo aysan jirin, aanna go'aansaday gabadhaa waxa ay tahay inaan bulshada u bandhigo. Ani ahaanna waxay ii taabatay si cajiib badan, aana u qabtay qalin, danna maskaxdeyda aan maalay oo maansooyin tiro badan aan ka sameeyey, waayo way yar tahay qof dee qofkaas qof kale guddoonsiinaya inay jirto. Marka qisada si badan ba ii taabatay, waana sababta aan qalinka ugu biiray oo qoraayaasha aan ugu mid noqday.
Qoraaga dareenkiisa waxa uu ku cabiraa qalinka. Haddaba, Ikraan maxay kala kulantay bulshada kadib markii ay akhristeen buuggeeda?
Walaahi dadku waa hadba nooc bacayn. Dadna waxay ku leeyihiin Ikraan yani waxay tahay qof strong ah, waxay tahay gabar adag, hore u soco. Qofna wuxuu ku leeyahay hey, gabaraad tahay, cagadhigo jikaa ku dambeyse, yani waxa qoraysa waxaa ka daba wareegaysa iska dhaaf. Aniga labadaba waan la kulmay, labadaba aniga macnaha maana dhaliilin oo waxaan dhahay labadaba waan suganaya jawaabahaas inay yimaadaan. Labadaba waxaan dhahay waa mahadsantihiin, waayo dadku labadaba u kala baxaan. Mid ku dhaha oo fiican tahay ku dhiirigeliya, mid ku dhaha still waa yar tahay, jacayl waxba kama taqaanid, caga dhigo. Laakiin fariinta yani dhalinta dhankan hadda u dira, yani buuggayga fariin badan iga soo celiyey oo dhahayeen Ikraan waa yar tahay. Waxaa waaye jacaylku yaraanna ma galo, weynaanna ma galo, hadba waa siduu kuu soo maro, yacni hadba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree, yacni waana sida saxan saxada udgoonkiisa oo kale, ma taqaanin xilligu kusoo wajahayo. Marka anigu yaa liigu saadaalin waa yar tahay jacaylka maxaa wax uga qoraysaa, yaanan lagu saadaalin qofku weyn yahay jacaylka wax ka qoraya. Labadaba qofku experience wuxuu u leeyahay wax ka qori karaa.
Ikraan Maxamed waxa ay sidoo kale isticmaashaa barta gaaban ee TikTok-ga. Waxaa ku xiran nus milyan dad ah, waxayna u adeegsataa wacyigelinta iyo fariimaha jacaylka.
Walaahi social mediahan asaa negative ah, asaana positive ah, qofkaana ka dhigan kara wuxuu uu doono. Ani ahaan ka Ikraan ahaan aaladda social mediaha ee igu qoran Engineer Ikraan Miriise waxaan u isticmaalaa dhanka wanaagsan, waayo waxaan noqon doonaa beri hooyo, waxaan ahay hooyooyinka berito, waxaan ahay yani jiilka berito qofka tusaale u ahaa. Ma rabo wax negative ah inaan u horsoodo oo ay dhahaan beri adaa sidaa samayn jiree. Yani tusaale ilmahayga ay dhahaan videoyaasheeda video kamida la download gareysto, mustaqbalka la tuso, oh qoftan hooyadaa soo maaha, ha, that is it. Taasaa iga xanuun badanba. Marka in aan samaysto geed aad u yani aad u macaan mirihiisa usoo baxaan, inaan xidid qurxoon aan beero. So sidaas ayaan social media waxaan ka isticmaalaa dhanka positiveka, oo waxaan iska duubaa anaashiida only iyo xigmadahayga aniga ii gaarka ah.
Dunida aad bay u yaryihiin dadka wax akhriya xogaha iyo qisooyinka. Inta badan dadka waa ay daawadaan ama waa ay dhegeystaan, taasina waxay hoos u dhigtaa akhriska iyo qoraalka buugaagta ay qoraan bahda qalinleyda. Balse qorayaasha Soomaaliyeed waxay dadaal ugu jiraan in ay soo gudbiyaan buugag waxgal u ah bulshada. Nasteexa Cumar Aadan, Bile TV, magaalada Muqdisho.